Haddaadan isdiiwaan gelin, cod malihid. 15-ka bisha way xirmaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku nool gobolka Banaadir, isagoo nagu baaqay inay iska diiwaangeliyaan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo la filayo dhowaan inay qabsoonto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in 15-ka bishan ay xirmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Isdiiwaangelinta, haddaadan isdiiwaangelin, cod malihid. 15-ka bisha way xirmaysaa. Haddaa rabtid degmada inaad wax ka noqotid, degmada in maamul adiga aad rabtid aa keentid, degmada guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, gobolka guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, isdiiwaangeli. Qof kastoo idinka mida marka guddoomiyaha degmada waxaan ka rabaa, degmadu waa degmo weyn, tiro aad u badanaa degan, maalintii inay 2000 ku dhowaad ama 2000 ay isdiiwaan geliso inta diiwaangelintu socoto. Marka reer Dayniile, taasaan idinkula dardaarmaa. Odayaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, ha laga qayb galo doorashada, hana la dhiirigeliyo. Waddadana waa inoo dhagax dhigan tahay. Waddadan sida la sheegay waa waddo halbowle ah, waxayna bilow u tahay waddooyin dhowra oo aan furi doono. Waxaan haddaba ku celinayaa warkii guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye Ciise, uu idin lahaa: reer Dayniilo waa laydiin dhisay ahe ilaashada. Inay dib u jajabto, inay wasakhowdo, idinkaa ka ilaalin kara. Maadaama laydiin bilaabay, waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan ballantaas. Reer Dayniilo, ballan ma idinku tahay inaa ilaashanaysaan? Annagana waxaa ballan noo ah in aynu ilaalinno wax kasta oo waddadan lagu dhammayn karo sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu wanaagsan ee ugu fududa loo dhammayn karo inaan u dhammayno.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.